Waxa la yidhi oday baa markuu dhimanayey saddex wiil oo uu lahaa oo saddexdaba Cabdilaahi uu bixiyey ayaa markuu dhimanayay buu yidhi, Cabdilaahiyada mid ka mid ah ima dhaxlayo. Deedna odaygii waa dhintay, wiilashii dhaxalkii bay isugu yimaadeen, dhaxalkii baa la isku qabtay. Waa kee baa la yidhi Cabdilaahiga aan odayga dhaxlayn? Haddii wax la baarbaarin wax la waayo wax kala saara. Deedna waxaa la yidhi tuulo meel heblaayo oo halkaasi ku taalla ayaa waxaa loogu sheegay nin qaadi oo xakiima inuu joogo. Tuuladii ba usoo ambabaxeen oo usoo saahi qaateen oo usoo safar galeen. Haddaba intii ay dhexda kusoo jireen ba waxaa ka hor yimiday baa la yidhi niman rati baadiya raadinaya oo baadi goobaya. Ratigiiba weydiiyeen, war rati baadiya ma aragteen? Cabdilaahigii koowaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu ma ilaa ah? Haa buu ku yidhi. Wallaahi anu ma arag buu yidhi. Eeg sifadii uu sheegaya una dhaaranaya. Kii kale labaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu saynta dabada ma ka go'onayd? Haa buu yidhi. Anna wallaahi ma arag buu yidhi. Kii saddexaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu dhabarka labadiisa dhinac mid ka mid a buro ma ku laha, wax yani nabar ka soo taaganoo buro ah, boog ma ku laha? Haa buu yidhi. Anna wallaahi ma arag buu yidhi. Nimankii waa la isqabsadoo jir, idinkaa ratigaygii cunay, sifooyinkiisina waa sheegaysiin, manana arag baad leedihiin. Deedna waxay yidhahdeen, waxna kala saaray noo geeya qaadiga, noo geeya qaadigaa una soconay nawada. Waa la soo socday, qaadigii baa loo yimiday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaadigii baa qaarinkii loo keenay. Waxaa la yidhi Cabdilaahigii koowaad baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, warne Cabdilaahiyow, sideed ku garata awrku inuu ilaa ah? Wuxuu yidhi, awrku geedaha uu daaqay oo dhan dhinac keliyuu ka cunayay. Kii labaad baa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi, sidee ku garatay ratiga inuu saynta ka go'onayd, dabada ka go'onayd? Wuxuu yidhi, geelu markay saaloonayaan saalada way firdhiyaan buu yidhi, kan saaladiisu teelteel bay u taalay, waxaan ku gartay buu yidhi inuu ratigan dabadu ay ka go'onayd, saynteeda ay ka go'onayd. Kii saddexaad baa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi, sidee ku garatay inuu ratigu nabur lahaa? Wuxuu yidhi, meelihii ku gelgelmaysoo dhan meel baa dhulka hoos u gelaysay. Dee waxaa la yidhi nimanku marka yani caqligooga isticmaaleen, waa niman cabqariyiin oo caqli badane, isaga taga. Sidii baa looga tegey. War nimanka hala martigeliyay ayuu qaadiga yidhi. Deedna waa ka tegey.